Meel dawladi ka jirto oo calan ka jiro oo maamul ka jiro oo 8 sannadood un beelay isku dilayaan oo habeen iyo maalin dhiilla ka soo yeedhaysa lama aragoo lama maqal. Waxa loo kala taakeli waayey laba beelood oo halkaa degan. Afkaaba aan ku dhufto sidaa dee nimanka dowladdaa wax u baro maa dee dowladnimadaba garan maayaane. Nimanka Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan la yidhaha baa loo kala taakeli waayey. Ciidan gaara oo la idhaa ilaalo oo nabadgelyada beelaha un ka shaqeeya. Waxaan la yidhaa boonka dowladdaasayna bartay ama dabarka axdiga la dhigo oo dowladdu haysataa baa la fulin jiray. Intiinan siyaasadda ku jirta wasiiradiiyo kuraasada haysataana ka dambaba sida Siciid Sulumun ba idinka heli. Ilaa isma 2017-kii waddani buu haayo. Waxaan idin leenahay imaanku yuu idinka raacine, walba waa la shaqaynaysaana waddanka doorashooyinkiisa ha ka hor imanina. Laba beeloodoo yaryar ayaa 8 sannadood qaran kala qaban kari waaye oo dadka fidmada wada liistgareyn kari waaye oo gaadiidka la adeegsado liisteyn kari waaye oo tijaarta wax wadada liisgareyn kari waaye oo maalin walba waxay soo noqnoqonayaan oo dhimashadii dhowr boqoloo qof maraysaa. Arrintaas waxaan leeyahay qaranka waa ku ceeb. Hay-adaha amniga oo madaxweynuhu ugu horreeya waxaanu leenahay waajibkiina guta, oo sidii Ingiriisku u gudan jiray u guta, oo sidii Soomaaliya u gudan jirtay u guta, oo sida Etoobiya u gudata u guta.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuji oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halkani oo ah xarunta baarlamaanka, waxa uu ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay gobollada bariga, gaar ahaan Ceel Afweyn, waxaana uu baaq u diray xukuumadda Somaliland si ay u xalliso colaadda halkaasi ka jirtay ku dhowaad 10 sanno. Geesta kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland oo uu sheegay inay muhiim tahay in wakhtigan in la galo doorasho. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Waxaynu ka hadlaynaa mawduucyo saddex ah oo xaaladda guud ee waddanka ku saabsan. Haddii Alla ka dhigo markaa hadalkeena inu iska bilaaban doonaa. Berigii hore BBC da la dhegeysan jiray waxaa la odhan jiray idaacaddu waxay idinkala hadlaysaa hirarka 15-ka iyo 16-ka iyo 31-ka mitriban. Markaa hirarkii aan ka hadli jiray baan ka hadli doonaa ee heer qaran oo aan beryahan u badnaa. Qodobka ugu horreeya waxa weeye shaqaaqada ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn. Marka ugu horeysa, anigoo aada uga tiiraanyeysan dhacdadaa soo noqnoqotay ee ah dagaalkaa sokeeye ee muddada 8-da sannadood oo dhammaan waayey, ayaan doonaya inaan ka hadlo. Adduunyada meel dawladi ka jirto oo calan ka jiro oo maamul ka jiro oo 8 sannadood un beelay isku dilayaan oo habeen iyo maalin dhiilla ka soo yeedhaysa lama aragoo lama maqal. Waxaa isweydiin leh, dagaalkani muxuu dhammaan laayay? Dagaalkii sokeeye ballaadhnaa ee Somaliland ka dhacay shir keliyaa lagu soo gebagabeeyey. Dagaalkii ka horreeyey 93-kii dhulka ka dhacay shirkii Sheekho qura lagu soo gebagabeeyey. Nabaddaa Ceel Afweyn waktigii ugu badnaa baa la geliyey, shirarkii ugu badnaa baa la geliyey, go'aamadii ugu badnaa baa ka soo baxay, dadkii ugu badnaa baa tegey. Maalin walbana marka wax dhammaadaan Ubay dib wixii u bilaabmayaan. Arrintaasi waxa weeye waxaan soo celcelinayaa markaan anigu baadhay waa dowlad xumo. Meel dowlada ka jirta in beela la suubaa salaaxo oo la wacdiyo oo muxaadarooyin loo akriyo oo la dhaariyo oo la yidhaha ilaah baanu idinku dhaarinay walaalayaal istaaya maalin walba, dowladnimo maaha. Dowladdu waxay leedahay waajibaad iyo tallaabooyin ay qaado. Dowladihii aynu dowladnimada ka soo gaadhnay ee Ingiriisku wuxuu lahaan jiray ciidan gaara oo la idhaa ilaalo oo nabadgelyada beelaha un ka shaqeeya. Waxaan la yidhaa boonka dowladdaasayna bartay ama dabarka axdiga la dhigo oo dowladdu haysataa baa la fulin jiray. Waxaa taariikhdeenna ka buuxa reer hebel baa geela laga qabtay, reer hebel baa gaadiidka laga qabtay, reer hebel baa cuqaashiisii la xidhxidhay. Dowladnimada gebigeedu waa sunno Ilaahay lagaga dayanayo, waa ciqaab iyo abaalmarin. Dowladu waxbay ciqaabaan, waxna way abaalmariyaan. 1963-kii dagaal sokeeya gobolka ka dhacay Maroodi Jeex, dowladdii Soomaaliya waxay u soo dirtay Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Liis buu sameeyey.
Dagaalka yaa wada labada beelood, raggii ganacsatada ahaa iyo raggii balaayalooska ahaaba waa la qabtay. Maanta xeerka la yidhaha criminal codeka ee maxkamaddeena yaalla waxaa ku qoran sharaxiisa baabka loo yaqaano dagaalka safeynka ah, magacyadii ragga ah ee xilligaa qodobkaa marka ardayda jaamacadaha loogu dhigayo ama xeeraalinta maxkamadaha wax la barayo, waxaa loogu sharaxaa dagaalkaasoo ka dhacay dhinaca tallowga ee xuduudka Etoobiya Balligubadle, markii dambena xuduudka ka soo gudbay, iyo sida dembiyada xuduudaha isaga gudbay safeynkaa dowladuhu la macaamilaan. Dagaalkaa markii raggii dagaalkaa waday la qabqabtay wuu dhammaaday. Balligubadle iyo deegaankaana waxaa fadhiistay ciidankii ilaalada oo ay hogaaminayeen laba sarkaal oo caan ahaa oo lakala odhan jiray Koo Safaare iyo Mitir Khaliif. Dowladnimadu gacanta adag bay wax ku leedahay. Xilligii dowladdii Soomaaliya deegaanka Qardho ee gobolka Bari waxaa loo kala taakeli waayey laba beelood oo halkaa degan. Afkaaba aan ku dhufto sidaa dee nimanka dowladdaa wax u baro, maa dee dowladnimadaba garan maayaane. Nimanka Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan la yidhaha baa loo kala taakeli waayey. Bilgeed ciidana baa lagu saaray qoladii boonka samaysay, geelii baa laga qabtay, ceelashii baa laga qabta, waa la cadaadiyey. Yaa Allah yaa muslimiin iyagoo leh ayay gacanta taageen oo halkaasi nabadda ku dhaca. Ilaa maantana waa nabad. Waxa weeyaan laba beeloodoo yaryar ayaa 8 sannadood qaran kala qaban kari waayey, oo dadka fidmada wada liistgarayn kari waaye, oo gaadiidka la adeegsado liistayn kari waaye, oo tijaarta wax wada liisgarayn kari waaye, oo maalin walba waxay soo noqnoqonayaan oo dhimashadii dhowr boqoloo qof maraysaa. Arrintaas waxaan leeyahay qaranka waa ku ceeb. Hay-adaha amniga oo madaxweynuhu ugu horeeya waxaanu leenahay waajibkiina guta, oo sidii Ingiriisku u gudan jiray u guta, oo sidii Soomaaliya u gudan jirtay u guta, oo sida Etoobiya u gudata u guta. 2006dii dagaal sokeeya Daroor ka dhacay, ergadii nabadee joogtay anigiiyo madaxweynuhuba waanu wada joognay. Laba aqoloo isku dhow baanu madaxweynaha gelaynay. Etoobiya naga dhex qaaday, amar bay soo saartay, dib looma arag wax wada hadlaya. Amar dowladeed baa dagaalkaa Daroor lagu joojiyey. Meel dowladi ka jirto maalin walba laba beelood isku dilayaan, dowladnimo la'aan bay muujinaysaa. Taasi waa qodob. Qodob labaad baa halkan ka diraya. Gobolka Sool markii tan oo kale ka dhacday ee Qayaad iyo Bahararsame loo kala taakeli waayey ee dowladdu ku fashilantay, Daarood baa soo farageliyey. Ninka Garaad Kulmiye laydhaa iyo raggu wataaba arrintii gacanta ku qabtay, Jigjigay la tageen, mudday hayeen, way dhammeeyeen. War waa idinka maalin walba yaa Isaaqa TV-ga kalehe idinkoon khayr ka shaqaynayna Isaaq la sheegaya iminka me. Ninkan maanta halkan kala hadlaya waa ninka la ydhaha Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Waxaan leeyahay Suldaan Xasanow, hawshaasi maanta aday kuu taallaa. Inanka yare Garaad Kulmiye kama liidatid, tolkaana Abaskuul iyo Bertire kama liito, Isaaqna Daarood kama liito. Ceel Afweyn qabo, raggaaga kaxayso, labada reer soo kaxee, arrintaa Gabiilay gee, halkaa wax dheh. Meeshaa gunteeda lama gaadhine 3 bilood iyo 4 bilood iyo 5 bilood baa arrintaasi Gabiilay ha lala fadhiyo, gunta ha la gaadho. Wixii aa halkaa ka soo saartaan qaranka iyo qabiilada kalena ha fuliyaan. Maanta haddaanad guntan, laba masaluun baa kugu soo baxaya: labadaa raas inay isdhameeyaan oon waxbaba iskaga hadhin, iyo in dagaalku labadaa raas ka ballaadho oo ina soo wada gaadho ayuunbay noqonaysaa. Waayo labadii raas da ismadhiyaba, dadkii kalena waa sahaynayaan. Waxaan ku leeyahay Suldaan Xasan oo maanta gunto, arrintaa qabo, nin aad ku hadlaysaana yuu jirin. Gabiilay gogol sidii uu Jigjiga Garaad Kulmiye u goglay, arrintaa maanta dhammee. Qodobkaa halkaasaan kaga tegey. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye beelaha ishubeeyey ee hubaysan. Shirkaygii jaraa'ida horaan kaga hadlay, waxaan idhi war beelaha haddii hub gacantooda galo loo kala taakeli maayo. Xagga la doonayo inay u jeestaan mooyaane xagga inay u jeestan iyagaa isku wada jeesan. Waxaan soo qaata laba jeeroo hore oo hubku beelaha gacantooda galay. Mar waa xilligii 1911kii ee Ingiriiska yidhi anigu maamulkaygii xeebahan ku ururinayaa, beelaha ha la hubeeyo si ay Daraawiish isaga difaacaan. Beelihii Daraawiish iskamay difaacin, iyagii baa isku wada jeesto gama iska dhigay. Ingiriisku miyuu inaga caqli roonaa? Ma dadkeenuu inaga yaqaanay? Arrintii wuu joojiyey. Beelshii dambe wax qabata iyo beeshii beel taabata dowladdaa qabanaysa buu yidhi. Beelihiina wuxuu u sameeyey ciidan la yidhaha Rakuubley oo iyagana kala ilaaliya, Daraawiishtana ka ilaaliya. Waa sababta ciidanka xarada ciidanka Kilaha la yidhahdo Burco loo sameeyey 1910kii. Ninka la yidhaahdo Cofil Wuxuu ku dhintay isagoo geel Daraawiishi qaaday beelaha u dhicinaya. Waxay tiri wixii Daraawiishi idinka qaadana annagaa idin dhicinayna, beeshii laga beel kale ku xadgudubtaanaa soo dacwotown. Sidaasay nabadgelyada ku fadhiisatay. Dowladdii Ingiriisku markii dagaalkii labaad dhammaaday, raggii Berme ka soo dagaalamay ee Somaliland iskowd ahaa waxay dalbadeen, xuquuq kale may dalbanin, in qoriqorigii ay siteen ee reefalka ahaa la siiyo. Ingiriisku wuu ogolaaday. Cuqaashii baa ka daba tagtay Somaliland oo isku duubana, waxay tidhi haddii hubkaasi gacanta beelaha galo waanu isku dhammaynaa, naga jooji. Ingiriisku wuu ka joojiyey. War waxaan leeyahay, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wax farigaadho oo aan faris gaadhin baa jira. Maanta beelaha in hubka laga joojiyaa way fududay, in hubka yar ay haystaan laga qaadaa way fududay. Haddii hubkaasi beelaha wada gaadho oo dadkaa maanta ciyaala suuqa ahee meel walba jooga hub helo, Jarmalka iyo Maraykankuna ka qaadi kari maayaan. Waxaan idiin sheegayaa, berigii hore dowladdii Soomaaliya burburtay beelaha hubkooda galay, dadkaa miyir qabay in yar bay naga waalatay oo dayday la baxday. Sidii laysu hayey loola legdamayey daydagii waa la muslimiyey oo hubkii baynu ka dhignay. Maanta dadkuba wax miyir qabaa waa yaryi. Dadkana maanta salaadiintu ma xukunto, culimadu ma xukunto, cuqaashu ma xukunto, Facebooka laga xukumayo, youtuberada qolo walba youtubero qurbajoogaa xukuma. Inankaa youtuberka ah iyo inan ciyaalo suuqa qori haystaa hadday isla xidhiidhaan waa laynoo yaabaa. Waxaan leeyahay, war waxaa dhacay idinkoo wax ku qaadanaya, hubka beelaha laga qabto oo yaan beelaha hub loo ogolaanin, nabadgelyadeena iyo jiritaankeenaba waa ku khatare. Qodobkaana halkaasaan dhiga. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye doorashooyinka iyo difaaca qaranka. Waxaan doonayaa dadka yidhaahda doorasho looma baahna ee difaaca qarankaa la gelayaa inaan wax fahansiiyo. Difaaca qaranku maaha askari qori sita oo askari qori sita ka hor taga. Difaaca qaranku aqoon baanay u lahayne wuu ka ballaadhan yahay, qaacidooyin la raacaa buu leeyahay. Difaaca qaranka waxa ugu horeeya in dowladnimada la xoogeeyo. National power baa la ydhaha. National powerka ama qaranka awooddiisu waa dhaqaale, waa siyaasiyad, waa diblomaasiyad, waa horumar, waa shaqo abuur, waa ciidamada oo la dhiso, waa informationka oo la xoojiyo, waa arrimaha dagaalka iyo askartu qayb yarun bay ka tahay. Haddii aan dhaqaalahaagu dhisnayn, haddii bulshadaadu aanay kuu midaysnayn, haddii horumarkaagu gaabin, waxba ma difaaci kartid. Haddii adduunyada xidhiidhkaagu xun yahay, doorashadu innaga adduunyada oo dhan ba inagoo la qabnaa, qolo walba diblomaasiyadeedu ay adduunyada kula xidhiidhaan waxun bay ku salaysantay. Qaar baad roolkay ku salaysantay oo dunida diblomaasiyaddooda ku shaqaysa. Qaar baa hub waaweyn ay haystaan adduunyada diblomaasiyaddooda kaga midho dhaliya, sida Waqooyiga Kuuriya. Qaar baa population ku meel mara. Innaga diblomaasiyaddeennu waa faamaleedhka inaynu adduunyada ka gallo. Doorashadaasaa inoo diblomaasiyada jirid midnimada dadkeenna iyo khilaaf la-aantuna doorashaday ku xidhantay. Dhaqaalaheennu inuu koro marka deganaansho siyaasadeed la helaana doorashadu ku xidhan yihi. Sidaa darteed doorashadu waa difaaca ugu muhiimsan ee qaranka. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa jabhadihii Soomaali ka samaysmay. SNM kuwa ugu itaalka yar bay ahayd, waxaanay noqotay jabhadda qura ee aan baabiin ee guulaysatay. Sababtu maxay ahayd? Shan jeer bay wax dooratay. Maalin walba SNM guddoomiyay dooran jirtay iyadoo dagaal ku jirta. Nimankan maanta madaxda Kulmiyihii doorashooyinka aad bay u jeclaayeen markay mucaaradka ahayn, waxaanay odhan jireen SNM baynu ka dhaxlay doorashooyinka. Warqoodhin iyo xaridii goor baynu doorashada ku khasaarnay? Soo inagii inagoo jabada wax dooran jirnay, sawti iyadoo Balligubadle la qabsadaynu Cabdiraxmaan Tuur dooranay, mar qura kumaynaan khasaarin. Ta labaad, Somaliland shan madaxweyney dooratay. Madaxweyne kasta oo la doortay waynu ku guulaysanay. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horreeyey, 2 sannadood baa la doortay iyadoo aan dhammaanin. Markii dagaalo sokeeya dhaceen oo uu sanad iyo 5 bilood 6 bilood joogaa baa la riday, madaxweyne cusub baa la doortay, kumaynu khasaarin. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ku guulaystay hay-adihii dowladda inuu wada dhisay, maamulkiina meelo badan gaadhsiiyey. Maxaa ka hor yimi? 2002dii xaaladdu iyadoo jiqa oo guddoomiyahan guurtida iyo ururkii siyaasad idhahdeen isma diiwaangelin maayo in Cigaalo madaxweynenimada ka taga mooyaane, inay ururada iyo doorashadana hala joojiyo, inay Cigaallo leeyahay cidna loo joojin maayo ba Ilaahay ka mana qaata. Daahir Riyaalaa yimi, doorashuu ku ballan qaada. Raggii aan isdiiwaangelinna wuxuu yihi muddo cusub oo isku diiwaangeliyaan baa siiyey. Waxay taasi keentay in 3 bilood kadib Daahir Riyaale Kaahin uu u noqday campaigner Saleebaan Maxamuud Aadan oo lahaa doorashadaba ma ogolin. Sababtu maxay noqotay? Doorashaa dhacdayoo waa la nafisay, xaggii doorashadaa loo dhaqaaqa, dimuqraadiyaddii baa la galay, ilaa Laascaanood baa maamulka Somaliland gaadhay. Doorashadaasaynu ku guulaysanay. Daahir Riyaale markuu muddo joogay ee xaaladdeenu isla dhabaqday, 2010-kii doorashaa la gala. Siiraayaa yimi, mucaawimadii caalamka o dhan bay noo furantay, dekedahaasaa la dhisay, waddaa la dhisay. Miyaa lagu khasaaray doorashadaa? Maalin walba doorashada Somaliland gasho ayaa lagu faa'iidaya. Madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi 2017 baa la doortay. 2 bilood markuu joogay baa dagaalkii Tukaraq dhaca. Dadkaa isku duubnaa, ciidamadu moral bay hayeen, guulihii la yaabka lahaa Tukaraq bay dhigeen. Maanta doorasho haddii aan la gelin, dhaqaaleheenna waa ogtiin siduu yahay, beesha caalamka iyo xidhiidhkeenna waa ogtiin siduu yahay, ciidamaduna dadkun bay ka mid yihiin. Waxaa ciidamada moralkooda dhisaya, waxaa dhaqaalaha dhisaya, waxaa siyaasadeenna dhisaya, waxaa horumar keenaya ayaa waddanka difaacaya doorashaha. Markaa ragga doorashada diidan waxaan leeyahay, difaaca koobaad ee waddanku waa doorasho, difaaca labaad ee waddankuna waa doorasho, difaaca saddexaad ee waddankuna waa doorasho. Haddaad doonaysaan difaaca in laydiin dhigo, anigaa buugaag iyo qalin idinku dhigaya, aniga i kale istaraatiijiyadaha difaaca ee caalamigaa barta. Qaacidada koobaad dimaa laydhaah, diplomatic baa ugu horeeya, information baa ku xiga, military baa ku xiga, economy baa u dambeeya. Laba qaacidoo kalea lasoo raaciya, politics iyo waxaa lasoo raaciyaa intelligence iyo development. Annagaa habeen iyo maalin wax akrina. Waddan marka la difaacayo, difaacu wax keligii taagan maaha, qarankao dhan la adkeeyo, la mideeyo, la koriyaa weeyaan. Waxaan intaa ku darayaa, Somaliland xisbiya lama kala doorto, mabaadile mabaadina lama kala doorto. Lix qofun baa la kala doortaa oo madaxweyniye ku xigeen lababa isu tahay, kuwaasun baana goordhow lala wada shaqeeya. Doorashadii 2017 kuwii Ciro waloleynayay waa kuwa maanta madaxweynahan Muuse Biixi la jooga, berrina kuwa soo baxa wixii siyaasad ku jira halkaasunbay isugu imanayaan. Ragga xukuumaddana ma xil ka haya ama mashaariic ka haya, waxaan leeyahay, haddii aad doorashada u diidan tihiin, xisbigiinaa dhici waar camal kale ma taqaanin, dadka joogaba waa la shaqaynaysaa. Miyaa la yidhahdaa qofkaasi xisbigaasi ku ahaan jiray waa laga mamnuuca? Kan iminka Kulmiyana waa lagu wada jiraayo, Wadani iyo Udub iyo mid waliba madaxweynaha waa la shaqeeya. Somaliland gebigeeduba saddex sector bay ka shaqeysaa. Qola waa business oo ganacsatadu way isku warwareegtaa, qolona waa hayadaho way isku warwareegaan, qoladeena siyaasadda ka shaqaysaana waynu isku warwareegnaa. Kolba madaxweynaha la shaqeey unbaa la imanaya, ayuunbaa lala shaqeeya. Waa arrintiina mashaariicda taqaanaana idinkaaba xarfaan ku ahe, madaxweynaha dambeba waa idinla shaqeyn. Intiinan siyaasadda ku jirta, wasiirada iyo kuraasada haysataana, ka dambeba sida Siciid Sulubun ba idinka heli. Ilaa isba 2017-kii Waddani buu haayo. Waxaan idin leenahay, imaanku yuu idinka raacine, walba waa la shaqaynaysaana, waddanka doorashooyinkiisa ha ka hor imanina.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.